Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya: Rooble ayaa dhexdhexaadiyey Wasiir Xamse iyo sidoo kale Wasiir Khadiijo Diiriye oo maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamaya baraha bulshada. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa labada wasiir oo soo dhoweeya dhexdhexaadinta Rooble. Qodobada kale aan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonana barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya: madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo kulan wada qaatay. Haddaba kulanka ay labada mas-uul qaateen arrimaha Hirshabelle ayaa lagu gorfeeyey, saddex qodobna waa laga soo saaray. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal ku soo qaadan doonana barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya: Qaramada Midoobay oo shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay wajahayso xaaladii ugu xumeyd. Haddaba maxay tahay? Ma dhanka siyaasadda mise waa dhan kale? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal idinkugu helnana barnaamijkeena waxaa ka mid noqonaya: dowladda Kenya oo qaaday tallaabo cusub oo Soomaaliya ku wajahan kadib bilo xiisada ay ka dhex taagneyd labada waddan. Haddaba maxay tahay tallaabada cusub ay Kenya soo saartay islamarkaasina ku wajahan dowladda Soomaaliya? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle oo tallaab qaaday waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawaday muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biir janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida ay nagula wadaag. Markaana daawaday, ku soo dhowo qodobadii dulmarka aad soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya: Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa soo farageliya dagaal u dhexeeya Wasiir Xamse iyo sidoo kale Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu dambeyn isu keenay wasiirada gargaarka iyo ciyaaraha Xamse Saciid Xamse iyo sidoo kale Khadiijo Maxamed Diiriye oo uu dagaal afka dhex maray. Kulanka oo ka dhacay hoyga ra-iisul wasaaraha uu ka degan yahay Muqdisho ayaa waxaa lagu dhameeyey khilaafka soo kala dhex galay labada wasiir oo horey loogu kala bedelay wasaaradaha, kuwaasi oo hadallo kulul isku mariyey warbaahinta iyo sidoo kaleba baraha bulshada internetka. Wasiir Xamse oo faahfaahiyey kulankan saddex geesoodka ah ayaa ugu horeyn shaaca ka qaaday inay si wadajira uga heshiiyeen wixii dhacay isaga iyo sidoo kaleba Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka iyo maareynta ee xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya. Waxaan hoyga ra-iisul wasaaraha kula kulmay walaasha Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo aan iscafinay, si wadajir ahna aan uga wada heshiinay wixii horey u dhacay, ayuu yidhi Wasiir Xamse. Dhankeeda, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka hadashay kulankan oo uu qabanqaabadiisa lahaa ra-iisul wasaare Rooble, waxaana ay sheegtay inay qaadatay raaligelin islamarkaana ay cafisay Wasiir Xamse Saciid Xamse. Dagaalka labada wasiir oo hadalhayn badan dhaliyay ayaa yimid kadib markii wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Saciid Xamse uu sheegay in markii loo magacaabayo wasaaradda uu waayay xafiis uu ku shaqeeyo, sidoo kalena uu u tegay shaqaalihii oo fasax isaga maqan ku dhowaad 2 sano, mushaarna iska qaadanaya, taasi oo shaqo badana kadib uu sheegay in hadda uu wax badana ka bedelay. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, oo hadalkaasi ka carootay ayaa dhankeeda ka soo jawaabtay, waxayna Wasiir Xamse Saciid Xamse ku eedeysay in markii la bedelay uu horey usii kaxaystay oo soo celi laga kari waayey gaari ay leedahay wasaaradda gargaarka. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan wada qaatay, saddex qodob ayayna ka wada hadleen. Halkan ayaa daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo sidoo kale ah guddoomiyaha midooda murashaxiinta mucaaradka. Kulanka Sheekh Shariif iyo sidoo kaleba Guudlaawe oo ku qabsamay hotelka Airport ee ku yaala xayndaabka Xalane ayaa waxaa looga hadlay xaaladda dalka, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleba xiisadaha kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Inta uu socday kulanka ayaa waxa uu madaxweynihii hore ee dalka uga mahad celiyey.
Guudlaawe doorkii uu ka qaatay heshiiskii doorashada ee kal hore lagu gaaray magaalada Muqdisho. Waxa uu ku ammaanay kaalinta uu ka ciyaaray heshiiska doorashada, taasi oo dalka u jeesay dhanka iyo sidoo kaleba doorasho, islamarkaana ka badbaadisay jahwareer siyaasadeed iyo mid amni. Si kastaba ha ahaatee, kulanka maanta uu Guudlaawe la qaatay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa imaanaya xilli uu maalmihii dambe uu magaalada Muqdisho ka waday kulamo la xidhiira arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleba xalka gaarista tabashada reer Hiiraan ee ka dhanka ah madaxweyne Cali Guudlaawe. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, Qaramada Midoobey ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay wajahayso xaaladii ugu xumeyd. Hay-adda gargaarka ee loo soo gaabiya magaceeda OCHA Qaramada Midoobay ayaa ka dayrisay xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya, waxaana ay shaacisay in haatan Soomaaliya ay wajahayso xaaladii ugu xumeyd ee dhanka bini'aadanimada. OCHA ayaa sheegtay inay yaraadeen maalgelintii dhanka gargaarka ee samafalka, taasina ay uga sii dartay xaaladda adag ee ay haatan wajahayso Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay shaacisay inaysan bartamaha sanadkan hay-adaha samafalka dabooli karin baahiyaha aasaasiga ah ee ku dhowaad dadka Soomaaliyeed lababar ay wajahayaan xaalad xumo. Inkasta oo celcelis ahaan 1.52 milyan oo qof ay heleen gargaar cunno bil kasta laga bilaabo Mars ilaa iyo May, haddana heerarka hadda jira iyo sidoo kaleba kuwa la filayo ee kaalmada cuntada kuma filna in laga hortago dhibaatooyinka meelo badana ka jira, ayay tiri OCHA. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale intaasi kusii dartay in hoos u dhaca ugu weyn ee haatan la dareemayo ay tahay cunno yarida oo dhibaato ku haysa dadka Soomaalida. Warbixinta hay-adda gargaarka OCHA Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale lagu sheegay in sanadkan dad lagu qiyaasay 5.9 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo, kuwaasi oo 2.9 milyan oo qof ay ka barakaceen guryahooda kadib duruufo adag oo soo wajahday. Ugu dambeyn, warbixinta ayaa lagu sheegay in xaaladaha bini'aadanimo ee Soomaaliya ay uga sii dareen cimilada xumaatay, abaaro, daadad iyo sidoo kaleba saameynta cudurka COVID-19 oo ku habsaday dalka. Qaylo dhaantan ayaa kusoo aadaysa iyadoo ay Soomaaliya ay haatan ku jirto marxalad kala guur ah, islamarkaana la aadayo doorashada baarlamaanka iyo sidoo kaleba midda madaxweynaha. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabo cusub oo Soomaaliya ku wajahan kadib bilo xiisad oo ka dhex taagan labada waddan. Kenya iyo Soomaaliya ayaa bilaabay safar cusub oo ay dib ugu dhisayaan xiriirkooda kadib bilo ay u dhexaysay xiisad diblomaasiyadeed oo xoogan. Soomaaliya ayaa dhammaadkii 2020 xiriirkii diblomaasiyadeed u jartay Kenya, iyadoo ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha, islamarkaana ay dhaawacayso madax banaanida dalka. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Ambasador Macharia Kamau, ayaa shalay la kulmay safiirka Soomaaliya ee Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dal. Kulankan oo ah mid ay albaabada u xiran yihiin ayaa labada dhinac waxay ku sahmiyeen dhinacyo cusub oo ay ka wada shaqayn karaan labada dal si loo xoojiyo xiriirka burburay. Sidoo kale, afhayeen u hadlay dowladda Kenya, Cyrus Oguna, ayaa sheegay in Nairobi ay dhistay guddi baara arrimaha sababaya khilaafka labada dal. Oguna ayaa sheegay in guddigan uu saamin doono hanaan diblomaasiyadeed oo lagu xalin karo arrimahan, islamarkaana uu goor horeba sameeyey horumar. Bishii Juun 2021, wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa isku raacay inay dedejiyaan dib u furista safaaradaha labada dal, taasi oo ay ku guuleysteen. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka, balse markaan wararkii ugu dambeeyay xiisada ka taagan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan iyo Hirshabelle oo tallaab qaaday ayaan daawadayaal isla faaqidi doonaa. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa qaaday tallaabo deg deg ah oo wax looga qabanayo xiisada xoogan ee haatan ka taagan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, taasi oo ka dhalatay kadib markii shaqo joojin lagu sameeyey guddoomiyihii maamulka degmadaasi, Mudane Faysal Haajir Aadan. Warqad uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle, ayaa waxaa maamul cusub loogu magacaabay Buuloburte, waxaana guddoomiye u ah Axmed Mahad Nuur, kaasi oo bedelaya guddoomiyihii shaqo joojinta lagu sameeyey. Magacaabistan ayaa lagu sheegay inay keentay baahi loo qabay in la dardargeliyo howlaha maamulka ee degmada si looga gudbo caqabadaha haatan ka jira halkaasi. Sidoo kale, hay-adaha amniga iyo shacabka ayaa waxaa la faray.
Inay si dhow la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub, Mudane Axmed Mahad Nuur. Tallaabadan ayaa ku soo aadeysa xilli xiisada hor leh ee ka dhalatay shaqo joojintii uu madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Dabageed ku sameeyey guddoomiyihii degmada Buuloburte Faysal Haajir Aadan, oo si weyn uga hor yimid go-aankaasi, waxaana ka dhashay xiisad ilaa iyo hadda laga dareemayo gudaha degmadaasi, sida ay sheegayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Xaaladda degmada ayaa kacsan, waxaana dadka deegaanka ay wajahayaan marxalad cusub iyo khilaaf dhinaca maamulka ah oo mar kale soo cusboonaaday. Hirshabeelle ayaa waxaa kusoo noqnoqday isqabqabsiga dhinaca maamulka, haba ugu badnaaday gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, lama oga waxa ka dhalan kara go-aankan cusub, maadaama weli uu Buuloburte ku sugan yahay guddoomiyihii hore ee degmada oo kasoo jeeda Hirshabeelle. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyey in janalkeena aad subscribe saarato, ood furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana daawade aragtida inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.